بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala ina kulmiyey oo inagu kulmiyey mar kaleeto bartii aan isaga soo dayn jirnay barnaamijteenii ahayd wacyigelinta iyo baraarujinta. Waa bishii Ramadaan baan ku jirnaa. Bisha Ramadaan waxaan u bixinay oo Ilaahayna subxaana wa tacaala inay tahay shahru qur'aan, bishii qur-aankani uu soo dayo weeyaan. Bishaan marka mar hadday saa tahay, inaynu qur-aanka Ilaahay isdul taagno oynu mawduuc iska yar dul taagno ayaynu goosanay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka ku dhaho meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan aad naga daawanaysaan, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Dhibtum, aad iyo aad baad u wanaagsanaateen. Ilahay handasa almicmaariya ama muxuu ahaa handase iyo engineering ka hadlaya, muxuu ahaa handase ka ma aha, inkastoo handase fara badan iyo injineeriyo fara badan uu ka hadlayo. Kitaabka qur-aanka ahu muxuu ahaa kitaab oo loo ahaa muxuu ahaa qaanuuna ma aha, inkastoo wax fara badan oo qaanuuna uu ka hadlayo. Kitaab Ilaahay waxa weeye waa kitaab hidaaye ah oo muxuu bulshada danteeda u tilmaamaya, bulshadu tafaasiisheeda iyo siday noloshan ay ula tafaaculaysana iyada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khiyaar u siiyey oo uu yidhi guide guudna ha ka bixina, muxuu ahaa ama hanuunkaa guudna ha ka bixina, sida kalena mar walba waxa aakhiradiina iyo adduunkiina wanaajinaya, waxa maslaxadiina muxuu wanaajinaya, caqligu Alla ku siiye subxaana wa tacaala sameeya ayuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Markaynu sidaa u fahmno kitaabkan Alle waa lagama maarmaan weeyaan. Waxaa kaloo muhima inaan ogaano muxuu ahaa Islaamku waa diintii ayay ku salaysan tahay iyo fudayd ayay ku salaysan tahay axkaamta Alla ina saaray subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ba waxaan rabnaa dadka baahida goonida a qaba, ama ha noqoto tusaale ahaan fiiri inay baahi ka qabaan xagga indhaha, ama inay baahi ka qabaan xagga dhagaha, ama inay baahi ka qabaan xagga lugaha, ama inay baahi ka qabaan xagga gacmaha, ama inay baahi ka in la daryeelo. Marka in ka qaadanayna arrinta iyada waajibaadka Alla ina saaray ayaa dadka baahida goonida a qaba, ama ma aha ha noqoto baahi curyaannimo ama ha noqoto baahi jiro ha noqotee, ayaa laga khafiifiyey ama laga koryeelayba tahay. Hadda waxyaabihii kalena in loogu kaalmeeyo oo lagu gacan siiyo si ay bulshada qayb uga mida noqdaan ayaa la doonaya. Waxaa kaloo la rabaa risaalada Islaamku taha bulshadu inay iswada xambaarataa la rabaa, oo keeda daciifka ah in la xambaaro, keeda curyaanka ah in la xambaaro, keeda indhoolka ah in la xambaaro ayaa la rabaa. Dadkaasoo dhan waxaa la doonayaa in loo tawfiiriyo ama la siiyo ama ay helaan qaabka ugu tafaaculi lahayn ay ula noolaan lahaayeen ayaa la doonaya. La takoorin ayaa la rabaa, inaan la yasin ayaa la rabaa, inaan la xaqirin ayaa la rabaa, inaan la xumaynin ayaa la rabaa, in baahidoodaas aan laga faa'iidaysanin ee baahidooda la daboolo ayaa la doonaya. Sidaas weeye marka risaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ba Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: laa yukalifu Allahu ilaa wuscaha. Ilaahay subxaana wa tacaala naf dusha kama saarin oo kuma kalifin waxaynan awoodi karin. Wax daaqadeeda iyo awooddeeda ka baxsan Ilaahay ma saarin subxaanahu wa tacaala. Marka Allihii insaankan abuuray, waajibaadkana dusha inaga saaray, laga soo sheekeeyey iyo soomka, ayaa waxaa la yidhi: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinla doonayaa fudayd, fudayd buu Alla idinla doonayaa subxaana wa tacaala, ee Ilaahay colays idinlama doonayo. Soomka oo saacadaha intaa leeg waxna ha cunin, waxna ha cabin, ijtihaada iyo naftu waxay rabto dhanna ka celi lagu odhanayo ayaa haddana Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ujeeddada la idiin faray. Ilahay aayad kaleeto waxa uu leeyahay subxaana yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala: yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idiin fududeeyo. Marka wuuna idiin fududeeya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Insaankana Alla wuxuu abuuray ama uu Alla ku abuuray dacfiyo, insaanku wuu tabar daran yahay. Insaanka tabarta daran guud ahaan ee marka xataa ay xubnihiisa u dhammaystiran yihiin, marka uu lixdiisa lixaadna qabo, muxuu caqligiisuna uu fiican yahay, Alla uu daciifka ku tilmaamay. Ka waran insaankii sidaas ahaa oo xubnihiisii qaybo ka mid a aan haysanin oo waayey? Insaankii sidaas ahaa oo caqligiisa oo dhammaystirnayn oo waayey, ka waran insaankaas? Marka dacfigii guud ayaa waxa ula sii jira dacfi kaleeto ayaa ula sii jira. Sidaa darteed insaanka noocaasa ama qofka noocaasuhu daryeel gooni ah, iska xilsaar gooni ah, ilaalin gooni ah ayuu qofkaasi inaga doonaya oo bulshada uu ka rabaa.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina doonaya Alla inaynu muxuu ahaa ula dhaq hadda tilmaamayna. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat." Markaasa Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin," muxuu ahaa, "faciddatu min ayaamin ukhar, wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaami miskiin, faman tadawaca khayran fahuwa khayru lah." Marka hadda waxaan u rabaa minkum mariidan, qofkii marka waa jiro. Qofka curyaanka waa nooc jir, ama ha noqoto curyaannimadu lugaha ha noqoto, ama gacmaha ha noqoto, ama dhagaha ha noqoto, ama muxuu ahaa maskaxda ha noqoto, ama indhaha ha noqote, waa nooc curyaannimo wey. Inkastoo isaga oo curyaannimo waxaan jira jiro guud waa nooc curyaa, muxuu ahaa, curyaannimadu waa nooc jira weeyaan. Marka qofka jiradaasi ay hayso wuxuu u baahan yahay bulshadu inay dar yeesho u baahan yahay, bulshadu inay u kaalmayso ayuu u baahan yahay, siduu bulshada uu uga dhex functional ama qof muxuu ahaa ku dhex nool oo la nool oo danihiisa isagu hadhow hadhow su ku qabsan lahaa in la gaadhsiiyo ayaa la doonaya oo bulshada laga rabaa. Yacni waxaan rabnaa marka qofkaas isaga sheegayno, muxuu ahaa, duruuftaas guud ay haysato in la eeyo oo aan sharaftiisa meel looga dhicin ayaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa in xuquuqdiisii uu helo si uu bulshada qof muxuu ahaa facaalaho bulshada qayb ka mida u noqdo, in xuquuqdiisin karo. Haddii da uusan gaari karinna, si loo kaalmayn lahaa oo muxuu ahaa kaalmo joogta uu ku heli lahaa ayaa la rabaa, weliba sharaftiisana lagu ilaalinayo. Waxaa kaleeto oo muxuu ahaa ka mid a qofka isaga waxaa la doonayaa in u sinaadaan meelaha cibaadada masaajidda kamid tahay, shaqo uu qaban karo ama ay qaban karto in loo diyaariyo ayaa la rabaa. Waxaasoo dhan waa xuquuq inaga la inaga doonayo inaan samayno. Qur-aankuna yani siyaabo kala duwan buu inoo siinaya guideka sheegayna ama hidaayadii hanuunkiibu si guud inoo siinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo Allah wuxuu leeyahay: "Laysa cala alducafaa'i walaa cala almarda walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilahi warasuulihi, ma cala almuxsiniina min sabiili, wallahu gafuuru raxiim. Marka aayaddan waxay ka sheekeynaysa jihaadka ayay ka sheekeynaysa, laakiin innagu hadda waxaan rabnaa inaan u soo qaadano arrintan aan sheegayn, inaan u soo qaadano ayaan doonaynaa. Waxaa le: "Laysa cala alducafaa'i walaa cala almarda walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilahi warasuulihi." Qofkii daciifka ahaa, daciif oo wuxuu qabaa jirkiisaasi u tabardaranba, ama waa daciif oo xubnihii aan sheegaynay qeybo ka mida ayuu leeyahay, waa mariid oo wuu jiran yahay, muxuu ahaa mujtamaca iyo muxuu ahaa bulshada difaaceedii qaybtii la rabo inuu ka qaato kama qayb qaadan karo, bulshada iyo muxuu aha kaalinta kaga aadanayd jirada darteed iyo curyaannimada darteed iyo muxuu aha baahida uu qaba ee gaarkaa darteed ayaa u diidaysa. Qofka noocaas Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, muxuu dushooda maaha xarajun idaa nasaxuu lilah. Hadda waxaana daacadnimo ka tahay, wax dushooda saaran oo dembi ihi ma jiro. Haddii marka u fiirso bulshada danteedii guud oo jihaadkii uu ka mid yahay oo difaacii uu ka mid yahay, bulshada danteedii guud ilaalinteedii ay wax ka ilaalinayeen haddii laga cafiyey, halkaa waajib soomkiina waa kaan soo marray, isagoo laga cafinayo oo maaragtay laga muxuu ahaa ama hadduu bogso dagaal uu ka soo qallaynayo, hadduuna dee qallay uunan soomiga karinna oo jiro uusan la soomi karin ay haysatana, hadhow kafaaro bixinaya, yacni oo sanad walba kafaaro. Laakiin ujeedaan hadda rabno waxa xilka waa dhaafay ayaga. Maxaa jira? Baahi gooni ah ayay qabaan oona taa aynan u suuragelinaynin qaataan. Taa haddii laga cafiyey, innaga waxay nagu xambaaraysa haddaan nahay bulshadii la noolayd inaan war qofkan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdii noocaas uu ka cafiy, waa inaan xuquuqo kalena ka cafino, weliba aan inagu siino xuquuq oo inagu aan wax u qabanno oo inagu aan kaalmayno oo cidno oo qof bulshadii ka mid soo ku noqon lahaa aan ka shaqayno. Inagii baa la inaga rabaa. Sidaas weeyaan. Marka Alla markaa wuxuu soo qaatay dhowr sinfi ama dhowr qolo ayuu soo qaatay, laakiin qoladaas waxay soo wada galayaan gaarkaa dadka qabo o dhan. Laysa cala alama xaraj, qofka indhoolaha dushiisa culays ma aha hadduu uu ka qayb qaadan waayo dantii guud. Walaa cala alacraji xaraj, qofka curyaanka ama lugoonimo ama gacmoolanimo iyadana. Walaa cala almariidi xaraj. Wakaasa iyo indhoolanimadii iyo curyaannimadii oo xagga lugahiya gacmaha ah. Haddee intaas waxaa kasii muhiimsan midda maskaxda iyo caqliga kasii muhiimsan. Intaa marka qofku markuu qabo hee dushiisa wax culaysa ma aha.
Ka khafiifiyey subxaanahu wa tacaala. Allah muxuu ka khafiifiyey? Waa baahi gooni ah oo ay qabaan, waa special need weeyaan oo ay leeyihiin. Sidaa darteed ba waxaa la rabaa inaguna baahida goonida intaan u qadarino inaan baahidooda goonida si loo dabooli lahaa, si kor loogu soo qaadi lahaa aan ka shaqeyno biidni Illahi taala ayaa la iska doonaya. Waa Suuratu Nuur, muxuu ahaa aayaddaas. Aayad kale Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala oo madkhalkan ama arrintan ku jirta: laysa cala alacmaa xarajun ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتولى يعذبه عذابا أليما. Waa Suuratu Lfatxi weeyaan. Haddana aayadahaas Alla saasuu tilmaamay subxaana wa tacaala, oo aayaddii hore saddexdii qolay sheegtay ayay tana sheegtay, oo acmaha iyo acrajka iyo mariidka saddexdaasay sheegtay: indhoolihii, lugoolihii ama gacmoolihii iyo qofkii muxuu ahaa jiranaa. Jiradu ha noqoto jirada maskaxda, jirada muxuu ahaa jirooyinka kaleeta, yacni ayadana way soo wada hoosgelaysaa dadkaasoo idil. Marka takhfiifka goonida ayuu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Intaa markaynu aragnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay arrin kaleeto oo Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Innagii bulshadii xoolihiinna waxbuu ku leeyahay qofka saa'ilka ah ee tugsanaya iyo qofka maxruumka ah ee la hoojiyey. Waxaan halkaas soo gelinaynaa qofkan waxaa inuu saa'il noqdo waxaa ku xambaaray, tusaale ahaan, ma shaqaysan karo, ma shaqaysan karo, curyaanimuuna la shaqaysan karin, noocay doona ha noqoto curyaannimadu, jiruuna la shaqaysan karin. Qofka saasoo kale ah bulshadii inuu tuugsado khasab ma aha. Bulshadii waxaa laga doonayaa inay tuugsiga kaga filaato, oy tuugsigaba ayna u baahi gelinin, oo sidii uu bulshada qayb ka mida u noqon lahaa loo sameeyo brogaraamyo iyo nolol loo sameeyo ayaa la doonayaa. Qofka maxruumka ah ee la hoojiyey ee duruuf hoojintu waxa weeyaan baahi fara badan baa haysata, duruuf adag baa haysata, oo duruuftan aan sheegaynaaba waa muxuu ahaa baahidaas faraha badan ee goonida abuu qaba maxruumka waa sidaas. Yacni qofka dadka noocaasana inay bulshadu ay danihiisa ka shaqayso ayaa la doonaya. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay aayad kaleeto yaa wuxuu inoo tilmaamay arrin kaloo la yaab leh, oo Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu Allaha walyaquuluu qawlan sadiida. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu inoo tilmaamayaa arrin cajiiba oo ah haddii aad tusaale ahaan aad qof waayeelad aad tahay, waayeel khasaba ma ahee, wuxuu Alla leeyahay subxana wa tacaala kuwa ha ka cabsadeen kuwa hadday tusaale ahaan geeri ku timaado oo ka dhimanaya caruur yaryar, caruur yaryar oo baahidooda aan qabsan karin kuwa ka tegaya, hee ha ka cabsadeen Alle oo ilmaha kalee yaryar, dadka kalee baahan, dadka baahida goonidaa qaba, duruuftooda Alla ha ugaga cabsadeen. Ilaahay dartii subxaana wa tacaala dadka xuquuqdoodii dadka wixii ay u baahnaayeen ha u dabooleen. Marka waa inagii oo dhan yani walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim. Yani anigu haddaan dhinto carruurteeda yarar baan u baqaya, oo waa waxaan la yidhaahdo waa xuquuqda adabiga ama xuquuqda ijtimaaciga waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa waa karaamadoodii, ixtiraamkoodii. Subxaana watacaala wuxuu yidhi: cabasa watawallaa an jaa'ahu lacma wamaa yudrika lacalahu yazakka aw yadakaru fatanfacahu dikra ama man istaghnaa faanta lahu tasadaa wamaa calayka anlaa yazakka waama man jaa'aka yasca wahuwa yakhsha faanta canhu talaha. Aayadahaas ayuu Alla kusoo nabigiisi Maxamed ahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sababu nuzuulka, sababta aayadaha la yidhahdo way ku soo degeen, oo in badan mufasiriintu ay nabiga yidhaahdeen qofka ficilkan sameeye waa nabiga. Aniga aada uguma waafaqsani. Qofka ficilkan sameeye nabiga ma aha, qof kale ayaa sameeyey, qofkii kale ugu canaananaya arrintan. Aniga qanaacadaas si u qaba, laakiin hadda si kastaba ha ahaatee waxa weeye waxaa aayaddan ay tilmaamaysaa cabas an jaa'ahu lacma, qof indhoola ah oo yimid oo doonayay in muxuu ahaa la kaalmeeyo ayaa waxaa la yidhi inama arka eh, inama arka eh, inaga daaya, oo xuquuqdii uu lahaa inama arka darteed ku waayey. Tii buu Ilaahay fowqa 7 sanaawaat ama sama korkooda aayado ugu soo dejiya nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo Alla uu leeyahay cabasa watawalla an jaa'ahu lacma. Haddii marka fiiri, marka xuquuq adabi ah wey, qofkan wuu indhalaa yahay oo kuma arka darteed ha u dulminin, wuu indhalaa yahay oo kuma arka darteed ha u xaqirin, wuu indhalaa yahay Arka darteed ha u yasin, wuu indhalaayahay oo kuma arka darteed ha uga xadgudbin. Intaa midna lama rabo, bal waxaa la inaga rabaa inaan turno, u naxariisanno, u damqanno, u gurmano isagoo indhala ama iyagoo indhala, siduu bulshada qayb ka mida u noqon lahaa aan ka shaqayno, si wax loo bari lahaa aan ka shaqayno, siduu isugu filaan lahaa, independent u noqon lahaa aan ka shaqayno, sidii loo saacidi lahaa aan ka shaqayno. Saas yaa la inaga rabaa, saasaahe laynaga doonaya. Marka waa aayad Qur'aan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamayo arrintaa iyada. Taa waxaa soo geli oo ima maqlayo, waa dhagoole, sidaa darteed ayaan u xaqiraya, ayaan u yasaya, ayaan xuquuqdiisa ugu tumanaya, iyadana waa lagu diidaya. Oo aayaddaasu meel walbay daliil u noqonaysaa oo xuquuq ah oo dadka aan ka hadlayno ee baahida goonida qaba. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay aayad kaleeto, inkastoo ay caam tahay oo cid walba ay soo galayso, laakiin dadka baahida goonida qaba si gooni ah weeyaan dadka. Yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhunna. Fiir hadda waxaa daba yaalla: walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Dhowrkaas aayaddaas dhowr kelimo ama dhowr arrin oo la yaab leh ayay tilmaamaysaa, oo intuba aan u daliishanayno dadka baahida goonida a qaba in aan xuquuqdooda adabiga ah ama xuquuqdooda ijtimaaciga ahe in la ixtiraama inaysan weynin. Alla wuxuu leeyahay: laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an, yani qof qolaysan qolo ku jeesjeesin. Dadka lagu jeesjeeso marka waxaa ugu badnaanaya dadka baahida goonida qaba. Indhala, wuu indhalaa yahay, wuu dhagalaa yahay, wuu lugalaa yahay, wuu gacmalaa yahay, wuu waalan yahay, waa sida tan, waa noocan. Yani dadka baahidaas nooca ah qaba imisaynu magacyo u bixinaa, imisaynu xaqirnaa, imisaynu liidnaa, imisaynu yasnaa, imisaynu muxuu ahaa marka imisaynu takoornaa. Tiibaa marka la rabaa xuquuqdoodii adabiga ahayd ee bulshada ku dhex inaysan weynin, in la karaameeyo. Marka wax walboo karaama dhac ku noqonayo iyo Alla diidaya subxana wa tacaala. Laa yaskhar qawmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum. Qofkaan xaqirayso ee adigu aad yasayso ee laga yaabo in ama baahi gooniha uu qabo darteed aad ku liidayso, inuu kaa fiican yahay baa dhici karta Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala. Inuu kaa fiican yahay ayaa dhici karta Alla agtiisa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo dhici karta inuu kaa fiican yahay bulshada dhexdeeda oo xagga akhlaaqda iyo dadnimada iyo damiirka iyo wanaagga. Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazu. Marka magacyo xunxunna ha isugu yeedhina. Marka magaca xun qofka ugu badan loogu yeedho waayo waa lugay, saasaan dhahaynaa. Fiiri, waa ilay, magacdaan dadka aan ugu yeerno, waa hebel dakhare, waa hebel foollow, waa hebel lugay, waa hebel ilay, waa hebel kan, waa hebelaayo. Magacyadii waxaan dhahnaa inagu wixii casarka laysku caaya. Marka taasu Alla inoo diidaya subxana wa tacaala. Walaa tanaabazu bilalqaab. Dadkan muxuu baahida goonida aqaba, baahidii goonida darteed advantage ha uga qaadanina. Muxuu ahaa baahidii goonida ahayd darteed muxuu ahaa ha u isticmaa, muxuu ahaa xuquuqdoodii ha uga xadgudbina. Goonidahay qabaan darteed ha u xaqirina, ha u xaqirina. Baahida qabaan darteed iyo muxuu ahaa inta goonida ah ay leeyihiin ka muuqata darteed ha ku yasina. Saas Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Walaa tanaabazu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Saasuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Marka aayadahaas waxay inoo tilmaamaya, walaalahayow, dadka baahida goonida qaba inaynu ilaalino, inaan ixtiraamno, inaan muxuu ahaa inaynaan yasin, inaynaan xaqirin, inaynaan caynin, inaynaan muxuu ahaa liidin intaba. Intaa keliya ma ah, waxaan doonaynaa inaan u kaalmayno oo dadkaasaa dhici kartaba Alla inuu inoogu naxariistee inaynu saacidno, inaynu wax u qabanno ayaan doonaynaa. Waxaan rabnaa bulsho ahaan iyo muxuu ahaa dad ahaanba dadka iyaga say bulshada qayb ka mida u noqon lahay inaan ka shaqayno ayaan doonayna. Dadkeena galbeedka jooga waan aragnay dadka curyaamiinta iyo xuquuqda la siiyey ee ay haystaan. Inagu waxaa dhici karta markaynu dadka Soomaalida, Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo haddee dadkiiba weli dambeeyaan oo takhallufka iyo jahliga iyo aqoon darrada muxuu yaa meel walba, laakiin sidaasay tahay haddana inaan hore isu soo qaadno, kor isu soo qaadno, oan ogaano qayb muhiim oo bulshada ka yihiin, kor loo soo qaado, la bari gantaalo ayaan doonaynaa. Sidaasayna diinta Ilaahayna faraysaa subxaanahu wa tacaala, sidaasay akhlaaqda fiican ina faraysaa, sidaasay muxuu ahaa ay muxuu ahaa wanaagga uu ku jira. Marka waxay iskula dardaarmaynaa aniga iyo adiga iyo qof walowba inaad hadda kadib u noqoto advocacy Qofka dadka baahida goonida qaba qofka u doodi lahaa inaad u noqoto, xuquuqda say ku heli lahaayeen qofkii ka shaqayn lahaa inaad noqoto. Arrintaas samaynteeduna inay tahay muxuu ahaa waxyaabaha ugu waaweyn ee wanaagga ah ee diinta ina farayso inay tahay inaan ogaano, insha Allahu tacaala. Waxaan kelimadeenna kusoo khatimaynaa: meel walba oon joogno, wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo, wixii gafana Allah inoo dhaafa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.